Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysowma.
1960-kii 26-kii Juun ayay ahayd markii askarigii ugu dambeeyey isticmaarka Ingiriisku ka huleelay qaybaha waqooyi ee dhulka Soomaalida. Laakiin Ingiriisku inuu ka gurto xamaamadiisa gobolada waqooyi ee Soomaaliya kuma imaan sabaalo iyo baryo sacabada loo hoorsaday gumaystihii reer galbeed ee doolaalada ku yimid cidhifka bari ee qaaradda Afrika, siiba qaybaha waqooyi ee dhulka Soomaalida.
21 sano kadib ayaa xogagii isticmaar la dirar ee iyagu diiday maxmiyaddii iyo maamulkii isticmaarkii Ingiriiska ay halgan qadhaadh oo dhiig badani ku daatay la galeen gumaystihii Ingiriiska oo markaasi ka mid ahaa quwadaha ugu waaweyn dunida xilligala, dhaqaale ahaan iyo militari ahaan intaba.
Suuree goobtii Jidbaale oo keliya ayaa maalin qurah ay ku shahiideen mujaahidiin daraawisheed oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 7000 oo shahiid.
Afbakayle, Beerdhiga, Daratoole iyo goobo kale oo tiro badan ayay ahaayeen kuwii lagaga adkaaday laguna jebiyey isticmaalka Ingiriiska, waxaana aakhirkii dantu ku kaliftay dowladdii Ingiriiska iyo xulufadeedii inay miciin bidaan diyaaradaha dagaalka laguna garaaco xaruntii Daraawiishta ee Taleex iyo goobo kale oo ay ka mid ahaayeen Jiidali iyo Shimbiris.
Haddaba maxay naga mudan tahay 26-ka Juun iyo maalinta xorriyadda ee dhiigga shuhadada daraawisheed astaanta u noqdeen dagaal sharafeedkii lagu muujiyey hanka iyo qabka qowmiga ah ee Soomaalida?
26-ka Juun, maalin sharafeed dhiig badan loo qubay xorriyadda iyo sharafta Soomaalida. Haddaba maxay inaga mudan tahay maalintaasi? Waa maalintaadii, waa maalinteennii, waa maalin qadarin, sharaf iyo cisba ku leh quluubta Soomaalida iyo abnaa'u shuhadaa iyo weliba dhashii Daraawisheed.
Waa barnaamij aan ugu talagalay munaasibadda 26-ka Juun iyo maalinta xorriyadda ee qaybaha waqooyi ee dhulkii Soomaaliya.